Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaba haddii aad qof dumar a tahay, aadna isku aragtay calaamadahani, ha yaraysanin calaamadahani. Toddobadani calaamadood aan halkanin kaaga sheegi doono, ha yaraysanin. Dhibaatooyinka ay ku keeni doonaan ayaa ka badan. Calaamadahani waxaa kamid ah, midda koowaad ayaa haddii aad isku aragtid barar oo dhanka naaska ah oo isbedel ama barar oo dhanka naaska ah. Bararkani waxa uu noqoni karaa, waxyaalo badan baa kuu keeni kara bararka dhanka naaska la jiro. Marka mar walba waxaad ogaataa barar ama maaragtay afkii horo, ibtii hore oo naaska maaragtay changes ku dhacayo, ama naaskii oo dhinac maaragtay maas ahaan aad ka dareemaysid wax buro ahaan ama wax maaragtay meeshii gudaheed oo idil barar zaa'ida aad ka dareemaysid. Haddaba ogow ama la xiriir dhakhtarkaaga, maadaama waxay noqoni karaan cyst bay noqoni karaan, waxyaalo kale bay noqoni karaan, cancer bay noqoni karaan. Marka waqti walba haddii aad isku aragtid barar oo dhankaas kaaga yimaado, la xiriir dhakhtarkaaga. Dhiga labaad ayaa ah maaragtay in aad haddii aad unusual bleeding aad isku aragtid, dhiig oo dhanka hoose ama isku aragtid, ama dhiig oo meel walba oo afka dhanka afka ka imaanayo, ama maaragtay xandhuufta dhiig soo raacayo, dhiig oo dhanka hoose maaragtay kulle isku day in aad la xiriirtid dhakhtarkani. Dhiigani waxa uu noqoni karaa, haddii uu dhanka hoose uu yahay, ovarian cancer buu noqoni karaa, cancerka oo maaragtay ogxaansidaha ku dhaca. Sidoo kale wuxuu noqoni karaa cervical cancerka buu noqoni karaa. Dhiig zaa'ida oo maaragtay waqtigiisii ama dhiigga caadadana ka duwan, caadadaadina ay qaldaneen, uu jirkaadina maaragtay uu saxan yahay, hormoonadaadi ay saxan yihiin, wax walba ay saxan yihiin, ka warhaay asagana inuu maaragtay dhibaato kale uu ku keenayo ama jir dhibaato kale ee jirkaada ay ka soco. Sidoo kale calaamada saddexaad aad maaragtay waqti walba inaad ka digtoonaatid loo baahan yahay ayaa ah miisaankii oo uu kaa jarmo maaragtay oo si drastically ah u jarmo oo maaragtay si xad dhaaf ah miisaankii kaaga jarmaayo, adigoona maaragtay cudur oo idil waxa idil aad isku hubin, gym aad aadeynin, meelba aad aadeynin, exercise aad hagaajinaynin. Ka warhaay haddaba miisaankani oo kaa jarmaayo sidii drastically ah, si xad dhaaf ah kaaga jarmaayo, asagana inay cudurro badan ay la jiraan. Cudurrada oo ku keeni kara miisaankaaga inay jarmaan ayaa ah thyroidka oo maaragtay oo cudurrada la socdo hyperactive thyroidka loo yaqaano, oo dhanka qanjirka thyroidka kaaga imaanayo, oo calaamadihiisi kamid ah maaragtay wadna garaac zaa'ida, weight losska la socdo oo miisaankii oo kaa jarmo. Sidoo kale maaragtay caada qalqal kugu dhaco. Dhanka waxaan oo idil waxaa waaye dhanka thyroidka bay kaaga imaanaya. Sidoo kale waxaa dhici karta weight losska oo sidiisba oo natural kaaga jarmaa inay metabolic problems ay la jiraan, metabolismkaaga inay wax ka qaldan yihiin. Sidoo kale waxaa dhici karta cudurro kale oo maaragtay sida cancerka kamid ah, colon cancerka, cudurka cancerka dheefshiidka ku dhaca, asagana inuu ku keeni karo weight losskaaga. Waqti walba iyadana dhakhtarkaaga la xiriir haddaad isku aragtid weight loss. Calaamada afraad ayaa ah maaragtay haddii aad isku aragtid neeftii oo kugu xirmayso. Neefta kugu xirmaysa waxyaalo badan baa keeni kara, maaragtay cudurro badan baa keeni kara, sida maaragtay cudurrada wadnaha la jiro, cudurrada oo sambabada. Waqti walba ka warhay in ay ku keeni karaan cudurooyinka kala duwan neefta kugu xirmay. Sidoo kale anemiaka oo severeka, HB gaaga oo yaraado oo very severeka, asagana wuu ku keenayaa neefta inay kugu xiranto, wadna garaac ayaa la xiriiro dhibkani. Sidoo kale calaamada kale ku xigta ayaa ah maaragtay in haddii aad isku aragtid calool dibir zaa'id, calool dibir oo maaragtay calooshii oo ku fadhido, calooshii haddaad wax yar cuntidba oo maaragtay soo buuxsamaysa, ama aad dareemaysid fullnesska wax loo yaqaano oo dhereg zaa'id aad dareemaysid adigoona waxba cunin, haddaba ka warhay inay maaragtay cudurro kala duwan ay ku keeni karaan dhibkani. Cudurrada dheefshiidka waxa ugu weyn ayaa ah cudurka loo yaqaano ovarian cancerka inuu ku keeni karo calool dibirka zaa'idka haddii aad qof dumar ah tahay. Calool dibirkani marka maxaa la jiri karo oo dhanka cudurka cancerka, ovarian cancerka ah? Waxaa la jiri kara hoostaasi oo ku xanuunto, marar qaarkood inaad dareentid maaragta waxba cunin, aad maaragta caloosheed ay ku bararsan tahay oo dibirsan tahay. Waxaana idil waxaa waye waxyaalaha la xiriira ovarian cancer. Ugu dambeyntii ayaa ah maaragtay calaamadani haddaad isku aragtid, ka warhayo waqti walba inaad maaragtay dhakhtarkaaga aad la xiriirto. Calaamadani waxaa waaye waxa loo yaqaano skin changeska, maqaarkaaga oo isbedelo ama isbedel badan oo dhanka maqaarka kaaga imaanayo. Maqaar isbedelida waxaa ku keeni karo cudurro waxaa jirta oo cancerka maaragtay ku dhaco dhanka maqaarka ayaa ku keeni kara dhibkani. Haddaad isku aragtid ama skinkaaga oo isbedelaya ama maqaarkaaga oo waqti walba isbedelaya, ka warhay ayadana inay dhibaatooyin badan ay kaaga imaanaysa dhankani ama dhibaato badan oo dhanka cancerka jirkaaga uu ka socdo. Haddaba haddii aad videoga aad ka heshay, fadlan ha ka iloobin channelka subscribe, like, shareka. Waxaan idiin rajaynayaa sidaas iyo nabadgelyo.